Waad mahadsantihiin. Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, marti sharafta ka socota axsaabta kala duwan ee aanu baxwadaagta nahay, EPRDF iyo ururada ka tirsan dhammaan shanta deegaana kale Etoobiya ururada ka wada socda, marti sharafta ka socota asxaabta dowladaha jaarka nooga wada yimid ee walaalaheenna, xisbiga RBB Jabuuti ka yimid, xisbiga, marti sharafta kala duwan ee ka soo qaybgalay shirweynaha 10aad, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya oo inoogu qabsoomaya madasha shirarka ee Kaali hadda aan joogno, 23 ilaa 25 Magaabiit 2011 tirsiga Etoobiya, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaa maxad gaara u tabinayaa marti sharaf ka socota asxaabta aan bahwadaagta nahay iyo kuwa dalalka dariskeena nooga yimid ee walaalaheen. Waadna sharafteen, idinkuna sharaf ayaad mudantihiin baan idin leenahay. Shirweynahan oo halkudhiggiisu yahay dib u cusboonaysiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya waa lafdhabarta cadaaladda, midnimada iyo horumarinta deegaankeenna Soomaaliyeed, ayaa ku soo beegmay xilli uu isbeddel taariikhi ah oo mug weyn ka socda dalka guud ahaan iyo deegaankeenna iyo dhammaan mandaqadda Geeska Afrika. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya oo majarada hogaaminta u hayay talada deegaanka 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa xaqiijiyey natiijooyin wax ku ool ah oo dhinacyada midnimada, horumarka iyo nabadgelyada ah. Muddadii uu talada deegaanku hayay, xisbigu wuxuu xoogga saaray sugidda xuquuqaha iyo jiritaanka qowmiyadnimada Soomaaliyeed ee shacabka deegaanka Soomaalida, isagoo xidhiidh wanaagsan iyo iskaashi joogto ah la leeyahay asxaabta bahwadaagta aan nahay ee u horeeyo ururka EPRDF ee ururada kale ee shanta deegaan ee bahwadaagta aan nahay. Gundhigga siyaasadeed ee xisbigu waa afkaar horusocod lehna ujeedooyin horumarneed, isla markaana ka bilaabata kuna dhammaata si daacad ah u adeegidda shacabka, xaqiijinta ka faa'iidaysiga shacabka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, gaar ahaan ka haqabtirka adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo wixii la mid ah. Xisbigu wuxuu u halgamayaa siduu shacabka deegaanka uga saari lahaa culeyska iyo cidhiidhiga ay leedahay ku noolaanshaha saboolnimada. Waxaanu ka go'an inuu dadaalkiisa sii xoojiyo shaqooyinka horumarneed iyo maamulka suuban ee ka faa'iidaysiga shacabka xaqiijin doona. Xisbigu wuxuu dib u qiimeeyey dhibaatooyinka iyo geedi socodka lasoo dhaafay muddadii 20kii sano ahayd ee lasoo dhaafay, wuxuuna garwaaqsaday inay jireen aragtiyo iyo ficillo xisbiga lagaga leexday tubtii iyo waddadii toosneed ee loo jeexay. Xisbigu wuxuu wajahay duruufo siyaasadeed iyo mid hogaamineed oo cakiran kadib markii ay hogaaminta ugu sarreysa ay ka leex.